Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Review. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bagataan aflaamta marka tiyaatar lasoo saaro, sidoo kale sheekooyinka, waxyaaba laga dhaha tiyaatarada si loo siiyo, sidoo kale waxyaaba maalinta koowaad laga filan karo ayaan barnaamijka kusoo qaadanaa. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka waxaa kaga bagan doontaan aflaam tiyaatarada saaran ganacsada ay sameynayaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, maanta saddex film ayaa soo baxay. Dhankaasi Bollywood markaan fiirina, waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Nikama, hogaamisa ka tahay Shilpa Shetty, sidoo kale jilayaal kalena ay ku helayaan. Dhankaasi Teluguna, saaxiibada, laba film ay isku baxay, waxaana ugu saameyn badan filimka lagu magacaabo Virata Parvam, hogaamiyaal ka yihiin Rana Daggubati iyo gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Godse ayaa soo baxay. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Satyadeep. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa saddexdan filim sheekooyinkooda, waxyaabaha laga dhahay, sida tiyaatarada loogu qeybiy, sidoo kale maalinteeda koowaad qiyaasta ganacsiga ay sameyn karaan laga filaya. Sidaa daraaddeed saddexdan filim ayaa maanta kula fogari doonaa. Sidoo kale OTT-ga aflaamta ugu saameynta badan lagu soo fasaxayna qeybaha waa kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale lowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada, filimka ay leeyihiin Bollywood, waana filimka lagu magacaabo Nikama. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sheekadiisa aadaa loo dhaliilay. Sidoo kale inta badan shabakadaha maanta waxay siiyeen laba xidig kaliya ayaa la siiyey, taasoo ku tusinaysa filimkan sheekadiisa inay iska tahay afri. Saaxiibada qiimaha badan, markaan filimkan fiirno, hogaamiyaasha waa gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty Kundra, ninka lagu magacaabo Abhimanyu, wiilka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shirley Shetty, sidoo kale doorar kale jilayaal kalena way ku jiraan filimkan. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa concept guud filimkan sheekada uu xambaarsan yahay, sida hadda shaaca laga qaada isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sida shaaca ka qaadna filimkan kaliya maanta laba xidig ayaa la siiyey. Sheekadiisa guudna, saaxiibada, waxay ku saabsan tahay, saaxiibada, waxaa lagu soo bandhigaa nacaybka jaceylka farqiga u dhexeeya ayaa filimkan horta lagu soo bandhigaa. Wiilka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani, saaxiibada qiimaha badan, magacahan waxaa lagu yeeraa Adi. Sidoo kale ninkan wax shaqa ma haysta, waa nin dhalinyaro ah, sidoo kale xoog leh. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu aad ugu xarfaan ku yahay sawir qaadista iyo ku fiican yahay. Sidoo kale maskaxdiisa ama memorygiisana wax badan way xifdisaa. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, qaybta xasuusta ayuu ku fiican yahay. Laakiin ninkan wuxuu la nool yahay walaalkiisa lagu magacaabo Raman. Doorkan waxaa matalaya ninka lagu magacaabo Samir Soni. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibada qiimaha badan, Samir Soni waa Raman ninka lagu magacaabay, wuxuu arkaa gabadh lagu magacaabo Avni. Doorkan waxaa matalaysa Shilpa Shetty. Sidoo kale gabadhan ayuu jecel u qaada, wuuna guursanaa. Wiilkan lagu magacaabo Raman wuxuu aad u jecel yahay walaalkiisa ka yar, waa ninka lagu magacaabo Adi. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, walaalkiisa ka yar aad u tixgeliyaa, sidoo kale jecel ayuu sida wuuna kalkooliyaa. Laakiin markay noloshiisa kusoo biirta gabadh lagu magacaabo Avni oo matalaysa doorkan Shilpa Shetty, wuxuu ilowaa jaceylka uu siin jiray walaalkiisa. Sidoo kale, saaxiibada, inta badan wuxuu focus ka saaraa xaaska noloshiisa kusoo biirtay. Midaasna waxaa aad kaga caroona wiilka lagu magacaabo Adi. Doorkan waxaa matala ninka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani. Sidoo kale wuxuu caroonaa, gurigana uu ka tagaa. Sidoo kale ninkan wuxuu hal san la noolaa adeerkiisa lagu magacaabo Saajin. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa in walaalkiisa ka weyn lagu magacaabo Raman ninkaas in, saaxiibada, dhankaasi Bangalore loo bedelaa, halkaas ayuu shaqo u aadaa. Gabadha sedig aan ku celiyay, gabadha dumashadiisa lagu magacaabo, saaxiibada, Avni oo doorka matalaysa Shilpa Shetty, ayadana waxay aadaysa dhankaasi caasimada loo yaqaana Dhamliya, halkaas ay shaqo ka bilaabaysaa. Ninka ahaa Adi waxaa lagu qancinaya inuu dumaashadiisa raaco oo halkaas kula noolaado. Kabacdi ninkan dumaashadiisa ayuu raaca, halkaas ayuu kula noolaanaya. Laakiin dumaashadiisa waa gabadh lagu magacaabo Avni oo doorka matalaysa Shilpa, waxay madax ka noqonaysaa, sidoo kale shaqo heer sare ka helaysaa kambaniga loo yaqaana RTO. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Adi waxay ku qasbaysaa inuu guriga joogo oo howsha guriga qabta, sidoo kale uusan guriga ka bixi karin. Sidoo kale ayadana ay banaan kasoo shaqaynaysa. Laakiin ninkan midaas uu dhibsanaa, sidoo kale shaqada guriga ayay qabanaa. Laakiin maalin maalmaha kamid banaanka ayuu soo aada. Sidoo kale wuxuu xiriir la sameynaa gabar lagu magacaabo Nikia. Doorkan waxaa matalaysa Shirley Shetty. Sidoo kale gabadhan ayadana, saaxiibada qiimaha badan, waxay dhigataa college. Sidoo kale college hostel ku yaala ayay degantahay, halkaas iskaga nooshahay. Sidaa daraaddeed gabadhaas ayuu xiriir la sameynaa. Sidoo kale gabadha wuxuu ku qancinaa inuu gurigiisa ay lasoo degto, laakiin wuxuu leeyahay midaas waxaa ka hor imaan karta dumashadii, waxaan u degaynaa kaarta, waxaan leeyahay gabadhan waa qaraabadeena ama waa cousinkeen. Sidaa daraaddeed sidaas ayaa guriga ku imaanaysa. Sidaa daraaddeed gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, Ninkii guriga ayaa la keenaa. Sidoo kale Shilpa Shetty ayaa leedahay gabadhan waa kuma. Sidoo kale wiilkan wuxuu ku qancinaa in dumashadiisa gabadhan ay tahay qaraabada guriga kula noolaanaysa, sidoo kale college dhigata. Laakiin way ka ogolaanaysaa. Markay ka ogolaatay guriga soo degta, waxay ogaanaysaa gabadhan inaysan qaraabada ahayn. Sidoo kale gabadhan uu xiriir kala dhexeeya wiilkan. Sidaa daraaddeed Shilpa Shetty gabadhan guriga ka saaraysaa, sidoo kale reerkeeda ayay ku raadinaysaa. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa loo daanaa, saaxiibada qiimaha badan, labadan jilaa dhalinyarada sidoo kale jaceylkooda ma guursan karaan. Sidoo kale filimkan fariintiisana waa la amaanay, inkastoo maanta shabakadaha laba xidig kaliya ay siinayaan sheekooyinka.
Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa laleeyahay halka saac hore sida loo agaasimo heesta, laakiin halka saac dambe xoogoo habacsanaan ay ka muuqato. Isku soo wadub, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay kaliya maanta waxaa la siiyey laba xidig. Markaan fiirino tiyaatarada guud, saaxiibada qiimaha badan, filimkan la siiyey tiyaataradiisa waxa loo yaqaano dibadda markaan isku darno waxaa la siiyey 1600 oo shilin ayaa la siiyey. Guud ahaan dalka Hindiya 1300 oo shilin ayaa laga daawanaya. Overseaska suuqyada caalamkana kordhawada, saaxiibada, waxaa laga daawanaya 300 oo shilin ayaa laga daawanaya. Sida hadda hordhac loo ogaada, filimkan Nikama, saaxiibada qiimaha badan, miisaanad gaarayso 15 crore ayuu xambaarsan, laakiin waxaa naxtinta leh waxay tahay early estimate ama qiyaasta hor la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadduu dadaal maalintiisa koowaad keliya 1 crore ay ku furmi doonto, taasoo ay noqon doonto naxtin, maadaama filim ku dhawaad 15 crore xambaarsan inuu 1 crore maalintiisa koowaad keena. Laakiin midaas waxaa kasii dar sida maanta ku furmay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, subaxii hore gudaha dalka Hindiya kaliya wuxuu kaga furmay 6% ayuu kaga furmay. Sidoo kale duhuradan haddan wuxuu soo gaaray 8%. Hadduu caawa dadaal, waxaa laleeyahay 15% ama 12 ayuu gaari doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan sheekadiisana waa la dhalilay, sidoo kale maantana si fiican kuma furmin. Sidaa daraaddeed filimkan Nikama waxyaabaha kale laga dhahay, sidoo kale ganacsigeeda uu sameeyana, barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Kaana Telugu aadna, saaxiibada qiimaha badan, Telugu barwaaqay bartan kaga jira, maadaama jimco walba laba ama saddex film ama hal film ay soo baxeen. Sidaa daraaddeed maanta laba film ayaa soo baxeen. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Godse. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Satya Dev, waxaana tirsho kuwaad ka gabar lagu magacaabo Aishwarya Lakshmi, gabar lagu magacaabo ayaa tirsho kuwaad ka. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay kaliya filimkan hadda waxaa la siiyay hal xidig bar ayaa la siiyay sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan wuxuu soconaa 2 saac 25 daqiiqa ayuu soconaa, waana film action iyo sidoo kale comedy oo iskugu jira. Sheekada guud aan conceptiga guud filimkan xambaarsan isla fiirin doonaa. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Satya Dev magacaan waxaa lagu yaraa Godse ayaa lagu yaraa. Sidoo kale ninkan waa nin dhalinyara. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan wuxuu godadka muujinaa xukunka markaa saaxiibada ka talinaya meeshuu ku noolyahay, maadaama xukunka sidoo kale siyaasiyiinta, ganacsadaha wax ku canbax loo yaqaano corrupt ama musuqmaasuq. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, siyaasiyiinta waxay sameynayaan ballanqaadyo oo been ayuu dadka ka ballanqaadayaan. Sidoo kale ballanqaadka ay sameeyaan ma oofinayaan. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Godse wuxuu sameynaya, saaxiibada qiimaha badan, siyaasiyiintaas oo beenlooyaasha, sidoo kale sidoo cagta ku mar lahaa ganacsatadana oo dadka shacabka dhaca inuu ka hortago. Sidaa daraaddeed filimkan fariintiisa guud halaasay ku xambaarsan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, inta badan waxaa laleeyahay filimkan fariintiisa qaabkii wax u dhacayaan waa la ogaanaa, wixii xiga waa la ogaanaa. Sidaa daraaddeed filimkan fariintiisana aaday u liidataa. Kaliya maanta hal xidig bar ayaa la siiyey sidaa dashaaca laga qaaday. Isku soo dub filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sidoo maanta ku furan guud ahaan dhankaasi Telugu waa 16 ilaa 18 udhexaysa kaliya ayuu ku furmay. Kaliya dhankaasi Telugu waxaa laga daawanaya 300 oo shilin ayaa laga daawan. Overseaska suuqyada caalamkana 300 oo shilin ayaa laga daawanaya. Isku wada dar filimkan tiyaatarada u helay dibadda dal marka la isku darana waa 600 oo tiyaatar kaliya ayaa laga daawanaya. Sidaa daraaddeed filimkan Godse, saaxiibada qiimaha badan, ganacsiyada kale uu sameeyana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan aan soo qaadana filimka maanta aad loo amaanay, waana filimka lagu magacaabo Virata Parvam, hogaamiyaalkii Rana Daggubati, gabadh lagu magacaabo Sai Pallavi. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna wuxuu soconaa 2 saac 31 daqiiqa ayuu soconaa. Sidaa daraaddeed sheekadiisa guud conceptiga ayaan ka bixin doonaa. Gabadha lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Sai Pallavi magacaan waxaa loogu yaraa Vennela ayaa loogu yaraa. Sidoo kale waa gabar iskaga nool tuuladeeda. Sidoo kale gabadhan waxay aad u jeceshahay wax aqrinta. Sidoo kale waxay aqrisaa buwaagta. Sidoo kale waxay jeclaanaysaa ninka lagu magacaabo Rana Daggubati oo, saaxiibada qiimaha badan, asna magacaan waxaa loogu yaraa Ravana ayaa loogu yaraa. Sidoo kale ninkan waa nin gabyaa, sidoo kale buwaagta qoran. Sidoo kale ogaada sheekada markay dhacaysa bartamihii toddobaatamaadkii ama sideetamaadkii ayaa la jooga. Sidaa daraaddeed gabadha lagu magacaabo Vennela oo matalaysa doorkan Sai Pallavi waxay go'aansanaysaa ninkan qoraaga inay soo raadiso. Sidoo kale ninkan meesha ku nool yahay ayaa imaanaysaa. Sidoo kale waxay soo bandhiganaysaa jecel. Sidoo kale filimka waxaa loo daawana xitaa Rana ninka lagu magacaabo doorka matala Ravana doorka gabadhan jecelka ee soo bandhigta ma ka aqbali doonaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ravana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu godad ka muujinaa guud ahaan dhankaasi Telugu xukuumadda ka tali. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu hogaamiye ama sidoo kale horkac u yahay koox kuwaasoo doonaya in dhankaasi Telangana ay ka go'aan. Haddaba filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo dagaaltama Rana Daggubati jabhadda uu wato ay dagaal kala galaysa dhankaasi Telangana qolada maamula. Sidoo kale iska go' uu rabo. Sidoo kale guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, ciidanka dalka Hindiya uu dagaal la galaa. Sidaa daraaddeed filimkan fariintiisana aada loo amaano. Iskuda soo duub filimkan shanta xidig aflaanta lagu qiimeeyo maanta, saaxiibada qiimaha badan, shabakadaha inta badan waxay siiyeen laba xidig bar ilaa saddex xidig, taasoo ku tusinaysa filimkan sheekadiisa inay guud tahay, sidoo kale wanaagsan tahay. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada Telugu keliya laga siiyey sida hadda.
Shaaca laga qaado waa 600. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana filimkan waxaa laga siiyay tiyaataro gaara 500 oo tiyaatar, taasoo ka dhigan filimkan wadarta guud tiyaatarada dibadda marka laisku darana wuxuu helay, saaxiibada qiimaha badan, 1100 shilin ayuu helay. Markaan fiirno sidoo maanta ku furmay, saaxiibada qiimaha badan, waa wax la qaadan kara, maadaama guud ahaan dhankaasi Telugu, saaxiibada, saako kaga furmay 20%. Sidoo kale, saaxiibada, galabadan wuxuu soo gaaray 30%. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa caawa fiidkana filimkan inuu sarkac u sameyn doono. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Rana Daggubati iyo sidoo kale Sai Pallavi filimkooda lagu magacaabo Virata Parvam aada loo amaanaa firintii. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada kale uu sameeyana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Kan saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana maanta OTT-ga aflaamta lagu soo fasaxay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, laba filim ayaa ugu saameyn badan. Filimka koowaad waa filimka lagu magacaabo O2, hogaamiye ka tahay Lady Superstar lagu magacaabo Nayanthara. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tamilka. Saaxiibada, maanta ayaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar filimkan lagu soo fasaxay. Sidoo kale filimkan fariintiisana aada loo amaanaa. Waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjum in si dhaqsi noogu soo turjuma. Filimka labaad, saaxiibada qiimaha badan, maanta OTT lagu soo fasaxo filimka lagu magacaabo Jama Panchayat. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamisa ka gabar lagu magacaabo Soma. Ogaada, filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Telugu. Sidoo kale maanta waxaa laga daawanaa barta loo yaqaana Amazon Prime Video. Saaxiibada qiimaha badan, labadaas filim ayaa maanta barta OTT lagu soo fasaxay. Sidaa daraaddeed qolyaha aflaam turjuma waxaa rajayn doonaa si dhaqsan in lagu soo turjumaan si daawashada aflaamta aan ugu raaxaysano. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, ka gaarsiina aflaam tiyaatarada saaran ganacsida ay sameynayaan. Saaxiibada, waa ka xunna weega koowaad filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki week qoro ayuu qaatay. Sidaa daraaddeed filimkan uma muuqdo filimkan inuu horsooc sameyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, Natural Star Nani filimka hogaamiye ka yahay 7 maalmood ayuu dhamaysto ama hal week tiyaatar u saaray. Dhankaasi Telugu canshuurta ka hor wuxuu soo xaray lacag gaarayso 20 karoor bar ayuu soo xaray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saamin gaaraya 12 karoor ay ka heleen. Sidoo kale markaan fiirno Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.34 karoor, ama overseaska suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay kaliya 5 karoor ayuu ka keenay. Wadarta guud filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda markaas ku darna wuxuu soo xareeyay 32.60 karoor ayuu soo xaray. Qolyaha cajaladaha qayban waxay ka heleen saamin gaaraya 18 karoor bar ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 30 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb waxaa laga rabay inay dib keenaan lacag gaarayso 31 karoor. Darajadaasna almost waxay kaga dhiman tahay 12 karoor bar. Markii qolyaha cajaladaha qayb dib kaga helaan ayuu filimkan hit dhamaystir noqon doonaa. Taasna way ku adagtahay, saaxiibada qiimaha badan. Lacagtan hadda weekigiiskooda uu soo xareeyay waxaa la rajeynaya weekendigiis koowaad inuu keeno, laakiin midaasna may suurtagelin. Filimkan sida maalmaha shaqada loo soo gudagelina hoos dhac waale ayuu sameynaya. Sidaa daraaddeed filimkan xitaa ma noqon doono average, waxay u badan tahay filimkan inuu ku dhammaysan doono flop inuu noqon doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkii Majorasna wuxuu dhamaystay 2 week uu tiyaatarada saaran. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud. Saaxiibada qiimaha badan, Adivi Sesh wiilka lagu magacaabo ayaa filimkan hogaamiyey ka. Dhankaas Telugu markaan fiirno, 14 maalmood ganacsiga uu ka sameeyey, canshuurta kor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 28.66 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiiman waxay ka heleen saami gaaraya 17 karoor ay ka heleen. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Kerala wuxuu kasoo xiray ku dhawaad 2 karoor ay ka keeneen. Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5 karoor bar. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 6 karoor ayuu kasoo xiray. Sidoo kale ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaas ku daran 2 week wuxuu soo xiray 57 karoor bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen lacag gaaraysa 30 karoor bar ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan kaliya waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 18 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb dee ka heleen 19 karoor, hit dhamaystir noqon. Lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa filimkan profit ama caash gaaraya 11 karoor bar laga helay. Sidoo kale ogaada, filimkan lagu magacaabo Majorna waa double blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qaybina waxay ka heleen macaash xad dhaaf ay ka heleen. Bal markaan waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkii kala weynaa lagu magacaabo F3, maadaama filimkaasna 3 toddobaad uu tiyaatarada saaran u dhamaystay 21 maalmood, wax u qabsamo ganacsigiisa aan isla fiirin doonaa. Markaan fiirna filimkan Telugu dhulka laga leeyahay saddex, filimkan dhulka Telugu laga leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 21 maalmood canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 71 karoor bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiib waxay keeneen lacag gaaraysa 41 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay keli lacag gaaraysa 3 karoor. Overseaskan suuqyada caalamka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 7 karoor. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda markaas ku darno wuxuu maraya 91 karoor bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiib waxay ka heleen saamin gaaraya 54 karoor bar ayay ka heleen. Ogaadan, marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 63.60 karoor ayuu lagu iibsaday. Dhamaystir noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaarayso 64 karoor bar. Darajadaasna waxay kaga dhimantahay lacag gaarayso 10 karoor kaliya. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, hadda darajo ahaan wuxuu taagan yahay average ayuu taagan yahay, laakiin way ku adag tahay inuu dhamaystir noqdo, maadaama almost filimkan, saaxiibada, tiyaatar lagu soo yeeray. Xitaa filimkii Ante Sundaraniki hogaamiyey ka ninka Natural Star Nani tiyaataradii, saaxiibada qiimaha badan, 60% waa la maanta aflaamta soo bixinaya tiyaatarada inta badan la siiyey. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, aflaamtan ganacsida kale ay sameeyaanna barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, halkaas noqdan barnaamijkeena.
Hadday taa markii kuugu hor soo booqanan channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo gareb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogo, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.